Ninkii Trump ahaa dee Venezuela ayuu qabsaday. Ninkii Maduro ahaa, madaxweynihii Venezuelana, waa soo qabtay. Shidaalkii iyo hantidii Venezuela ee lahaydna gacanta ayuu ku dhigay shacabweynihii Maraykan. Laakiin bishii lasoo dhaafa dhan canjalad beena ayuu u shiday, bakti ayuu u tuuray, oo wuxuu u sheegayey Soomaalida inay hantidii Maraykan dhacday, hantidii Minnesota dhacday, daycare-adii humanitarian dhacday, barnaamijkii Feed the Program inay dhaceen, tuuge ay yihiin, immigrant ay yihiin. Ciyaalkii caddaanka ahaa kaamarooyin ayaa loo dhiibay. Waxaa lagu mashquuliyey ganacsatada Soomaalida Maraykan, Ohio, Minnesota, Seattle, camera meel walba la taagan yihiin. Filim beena ayaa loo shiday, laakiin qorshe weyn uu Trump iyo xulufadiisii Netanyahu saaxiibkiis ay kaga gol leeyihiin. Saddex waaweyn arrin oo waaweyn ayaa dhacday Soomaalida cadow markii Maraykan laga dhigay. Kow, arrintii Epstein file waa la damiyey. Trump iyo saaxiibadiisa oo la tunta gabdho yariis meelay ku dambaysa maqasheen. Warbaahintii iyo Maraykan iyo caalamkii waxaa lagu jeediyey Soomaali. Labo, Soomaaliya in la kala gooyo iyo Israa'iil rabtaa, Somaliland iyo Soomaaliya, Berberana ay base ka qaadato. Arrintiina waa dhacday oo caalamka waxyaalaha loo shidayo, filmaanta loo shidaya ka mid ahayd Netanyahu iyo Trump. Midii saddexaadna maanta dhacday oo ah Venezuela waa waddanka adduunka ugu khayraadka badan, 300 bilyan oo fuusta ay leeyihiin. Ayadana maanta ayuu Trump iyo xulfadiisa saaxiibadiis la wareegeen, ayaga oo ku eedeeyey Maduro iyo Venezuela xukuumaddii dowladdii ka jirtay in daroogee u soo diraan Maraykan. Waana been, wax cad lama hayo in Venezuela ay daroogo u soo dirto, laakiin waxaa la waalahayaa in Trump iyo saaxiibadiisa dhaheen saliiddana annaga ayaa nagala xaday Venezuela, waana inaan qabsanaa. International law ayuu Trump maanta jebiyey oo ah waddan aan waddan kale ku duuli karin. Dee Israa'iil iyo Maraykanna waa ma tixgeliyaan international law, waxay rabaan ayay sameeyaan. In madaxweyne waddan lasoo qabto oo lasoo xiro sharci caalamka oo sheegaya ma laha. Intan UN-kana sharcigiisa charter-ka u yaalana waa ka gudbayba Trump, waa tilaabay. Caalamka maanta waxay maraysaa ninkii muruq loo xoog leh ayaa wax walba qabsan karo. Gunaanadkii, shacabweynihii Maraykan weli waxay u haystaan Soomaalida inay cadow yihiin, hantidooda dhacayaan, laakiin filim beena ayay daawanayaan. Trump iyo shartiisa iyo kooxdiisa. Haddaana Soomaalida Maraykan, Allah naga xijaabo, aamiin.